Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani, walaalkanaga qaaliga ah, wadaniga Soomaaliyeed oo istuudiyaha jaamacadda SMC inoogu warramayay. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, barteeduu dhigay Yuusuf Wadani horaan wuxuu u sheegay dalkan in doorashada qofkii codda ah oo, ma arkayse, macnihii aanay suuragal ahayn, balse laakiin dalkan uu u socdo, sida uu sheegay Yuusuf Wadani, doorasho dadban, teendhadii in laysugu imaan doono, laysku sandullayn doono. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan inuu kala jeedo, ma arkayse, waxa loo yaqaano extension, waana dhab. 2 sano oo dheeriya extension ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ugu yaraan hal sano inuu cugtuu doonayaa, laakiin taasi waa laga diidan yahay sidaan arkaayo. Waxaa weeye rag baa ka hor yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wayna bilaabatay hadda. Qadka waxaa si toosa hadda ugu jira gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta jaamacadda SMC ka warramaysa haatan. Shamso, dhow.
Waa dhawahay, macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa codkayga nadiif waay.
Wacalaykum asalaam. Aad buu nadiif u yahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan dhegeystayaasha waa salaama iyo Soomaali gaar ahaan adaan ku salaamaa, macalin Aadan, oo fursadana siisay, yacni oo habeen walba yacni meeshaan soo fariisanaysidoo yacni adiga keligaa Soomaali dhan kasoo fariisatid, qof kaloo soo fariisanayo live Facebook kasoo gala annaga ma arkin oo Soomaali ay ku xiran tahay. Waa meesha keliya oo fikirkeena iyo codkeena aan ka gudbino. Ilaahay ajri iyo xasanaad ha kaa siiyo bes.
Jasaaka Allah khayr, waana kaa guddoomay si gaar aadna.
Marka macalin Aadanow, waa horaa u gelaa. Waxaan ku yidhi dalkii dadkii shalay jabhadaha ahaay, kuwii biyaha webiga iibin jiray Shabeellada Hoose, kuwii yaaba maanta waxaa la yidhi dhibqabo intuuna uu dheefqabo qayliyaa. Kuwii laga fadhi waayo, laga hergeli waayo, dalka burburiyey, maanta waxay leeyihiin dalkii rajabeelka muujinayo cabsi darteed. Caawad waxaan arkaya Cabdi Qaybdiid oo qaylinaya arkay, dhahaye weligay inta wuxuu yidhi 34-tii sano Soomaaliya dagaal ka soo jiro, uu yidhi maanta cabsida igu jirto weligay ima gelin, uu yidhi. Heerkaasaa la marooyaa kawarade. Marka waxaa la yaabanahay, macalin Aadanow, Soomaali ma qabiilka heerkaasna gaarsiiyey? Soomaali ma waalan yihiin? Ma fiyow yihiin? Ani maa wax fahmaynin oo aqli lahayn? Ani waa kala garan la'ahay, sababtoo ah Rooble oo la yaqaano dalkan maalintii la keenay fawdo uu galay, dhibaato uu galay, annagoo fiicanoo meel heer sara marayna ninkii ra'iisul wasaare intii laga dhigay fawdo iyo geelqalow iyo inuu madaxweyne ahaan u dhaqmo iyo inuu yidhaahdo ninkii soo magacaabay waa ridaa, inuu baxo maalin jimco ah asigoo nin muslina ah intuu tegay eelaboorkii Aadan Cadde yiri Imaaraadoona dhibaataynayo, walaalaheen Imaaraadka waxaan idiiga mahad celinaynaa saad noo caawiseen, waa tuugsanay. Oo khudbadii jimcaha lagu wada jiraa hade, oo wuxuu yidhi yaa kaloo na caawiya sida Imaaraadka noo caawiyeen oo kale, asagoo gacantaa u taagnayd oo tuugsanay. Yaa ninna ninka soo magacaabayna 9,600,000 oo gacanta ku dhigay. Waad arkaysay, adigaa soo daystay, ilaa hadda waa ku jirtaa social media, asagoo bangiga dhex taagan nin Imaaraatiya oo kii lacagta nagu qabtay asagoo annagoo Soomaaliya nagu xumaynayo dhahayo kurjadan oo ishaysata amaan jeebka gashtaa. Waxa saa siyaasad ka ah aacawada intuu xafiiskii fariistay yaa oo intana Aadan Cadde surtay, intana Cabdulaahi Ciise surtay. Ma dadkaasuu gaaraa? Ma Cabdulaahi Ciise u gaaraa? Cabdulaahi Ciise waa ninka Allaha u naxariistee nin Majeerteena waraaq inuu ku aaminay Qaramada Midoobay loo diriyo, Soomaalinimaa la isku duubnaay. Ma ahane Farmaajaan la diriraa madaxtooyada dhexdeeda, adna aagaygaa xiranaa, adna aaggaaga xiran ma taagnayn oo dalkii dhammaay bohol laga riday. Ninka Xasan Sheekh soo magacaabay oo Xasan Sheekh keenay waa Rooble. Maanta dhibaatadan lagu jiro, rafaadkan lagu jiro, masiibadan lagu jiro, Khayre iyo Rooble u sababe. Waa laba ra'iisul wasaaro isku xiga. Markaasay maanta waxay isku soo sharaxayaan inay ay madaxweyneyaal ay noqdaan. Qof walba taariikhdiisa waa qormiye. Soomaali waa taqaanaa, Khayrana qabiilkiisaa wato, kana qabiilkiisaa wato. Meeshaan Soomaalinimaa la rabaa iyo wadaninimo iyo dalkan yaa gaal naga celi karo oo shisheeye naga celi karo aa la rabaa bes. Ani haddaaba kuu sheegaa, macalin Aadanow, dalkan ninka badbaadi karo oo horey u sheegay Aniga tiimkaasaan ka mid ahay oo madaxweyne Farmaajo. Waana ogtahay macalin aaduna, waa aragtay kolleyba inta maanta laysbarbar dhigaayo oo yaacaayo oo maanta inay Sheekh Khaliifa ka koowe madaxweynenimo raba jaa. Hadda waa bilaabatay sheekada cawada kii oo la dhahayay basiyuulkii Aswaan la dhahayay, wuxuu yidhi teendhadaha layska xaadiriyo. Ilaahan kugu dhaariyay, ninkii Xasan Sheikh ahay wuxuu yidhi doorasho qof iyo codahan qabanaa, madaxtooyadiina waa ka cararay. Xalano intuu tago daaqad saas uga soo jeedaa. Ninkaasaa ku dhahayo yacni awood iyo xoog doorasho qof iyo codahan qabanaa. Ka waran maanta Xamar haddii saas loo waro, waxaa lagu leeyahay war Xamar annaga waa jecelnahay, waa ku dhalanay. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya wada leh. Ya ay iskayna xijinayaan, amniyaa la helay, nabadaa la helay, cirkaa la galay, amniga maanta la haysto 30 sano lama helin. Waayahay, 30 sano lama helin. Cabdiqaydiid meesha rajaxumo uu muujinaa. Marka ebete cimrigay wuxuu yidhi walwalka maanta i galay iyo cabsida i gashayuu yidhi. Markii xataa mataqaanaa hoobiyaasha lagu garaacayo Bakaare iyo Xamar, qadka cagaaran uu jira xataa ima gelin uu yidhi. Hadda waa qadkii cagaarnaay. Maantay Soomaaliya ka liidataa in la waayo oo Xasan Sheekh dalka kala qaybiyo oo Soomaaliya lagu daro Qaramada Midoobay, calanka buluugga dhulka la dhigo aa halis loo yahay maanta. Waa aragtay meel kasta argagixisadii waa ku awoodeysatay macalin aadanow. Hadda wax yar ka hor daydilaa qarax ka dhacaa lagu yiri, laakiin ayagiyaa Ilaahay ku qarxiyey. Kuwii oo soo maleegay aa Ilaahay ku qarxiyey. Hadda waa kanaa Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Bu'aale, adduunkaas ilaa Gado Shabaabka iyagaa haystaa lagu yidhahda, dhulkii barwaaqada ahay oo beeraha ahay iyo webiyadii. Macalin aadano, annagana waa nala socotaa inayna soo kubaareeyeen oo Hiiraan dagaal ka socdo oo annaga dagaalna la geliyey.
Dagaalka isdaba joog waay, laakiin idinka in laydin geliyo ma moodaa? Madaxweynaha yidhi reer abtiyaashayo reer aabbayaashay wa iyo seene ee ma arkaysa iga bareejeeya Siciid Deni.
Aad iyo aad waa isha ahaa, waa asiibtay. Wuxuu yidhi kuwaaneeti oo Hirshabeelle diiday, wuxuu yidhi dagaalka hala geliya, ha lagu baabi'iyo. Ninkii Sambaloolshe ahayaa lasoo diray, Sambaloolshihiina jaf intuu yiri oo ka dhex baxyaybo. Marka dadkan saad ma haystaan oo hubay ku dagaalamaan ma haystaan oo dhaqaalo ma haystaan oo sida Puntland iskuguma duubno. Puntland waxa waaye madaxweynahooda iyo kooda baarlamaanka fadhiyo iyo ka dibadda joogo kulligood dad isku wada xiran waaye. Waa kaasaa markii la arkay caalamkana dronisa hadda loo soo diray Trump aa lagu garaacoyaa buurihii argagixisadii. Marka waxawaad loo qori qalalo la ordooyo oona rasaas ugu jirin Sambaloolsha asoo sirdoonka joogo oo la rabay baabuurta qafalin inuu u keeno, Xasan Sheikhaa soo adeegsaday kuwaan. Waxaa la yidhi horta dhammeey. Maanta dhibaatadaasaa maanta reer Hiiraan haysato. Shalay markii oo dagaalkan kow ayaga ay bilaabayeen, Soomaaliya garab istaagtay. Maantay reer Hiiraan garabkooda Soomaaliya ma taagna. Maanta reer Puntlandaa la garab istaagay oo dagaalka si saxa loo galay. Saan ay tahayna kuwaaneetina dagaalkii ku jiraan. War dhagaxyay qoteen, dhagaxyii macalin aadanow, walaahi bilaahi Hiiraan dagaalkii waa ku jiraan, wiilashii waa la baabi'iyey, ma lagaaga sheekaynaayo. Fiiriya macalin aadanow, waxaan ku weydiinaa, qofka markuu agaasimo uu yahay oo sirdoonka loo dhiibo, soo 6 bilood ka bacdi xildhibaannimada ma wareejiyo?
Sidaasay ila tahay.
Almuhiim, ilaa hadda xildhibaannimadii Sambaloolshe asaa haysto, sanadow haystaa, xildhibaannimadii ma wareejinooyo. Hiiraan asagayaa nabadoon ka ah, asagayaa xildhibaan ka ah, asagayaa sirdoon ka ah, asagayaa wasiir ka ah. Xawaadihii dhan awoodda uu haystana waa Xasan Sheekh inuu garab gacantiisa midig uu yahay oo awooddii dowladnimo qabiilkiisa uu adeegsanooyo. Maanta dadkana dhegaysanaayo dhibaatadaasaa meeshaasay taagan, dadkaasay timgohiilay u baahan yihiin. Xataa haddii Lafta Gareen iyo xagga xataa webiga haddii laga tallaabo, Koonfur Galbeed xataa lagu daro oo ilaa Soomaali laasim inay dagaalkan u kacaan, waa argagixisadaan dhinac looga soo wada jeesto, sababto waxaan mashruuc waay. Macalin aadano, haddana waxaan kuu sheegaa, ma ogtahay Hiiraan markii kow dagaalka la galay oo argagixisada lala galay oo si dhaba loo galay oo la dagaalamay, gaaladii waatay maqleen, moogtahay Hiiraana laga dagaalamay. Macawisley xataa waa lagu suurad xumeynaa ma ahane, waa dadka deegaanka oo kacdoon, hooyaa dagaalantay, aakeeda qaadatay, wiil yaraa kacay, aakihiisa qaatay. Marka beesha caalamka waxay dhaheen dadkaasayti meesha argagixisada laga xoreeyey mashaariic ha laga hirgeliyo, wiilasha dagaalamayna calaa shaqsi lacag ha loo qoro $300 ah.
Marka Xasan Sheikh asaga meeshii lacag laga sheego waa urinaa, mogtahay. Sambaloolsho waxaa dhanoo Hiiraan ugu orday, lacagtiyaa la rabaa in la bislaysto oo la yidhahdo dagaalkiyaan dadka gelinay. Ninka lagu leeyahay Cali Guudlaawe asagana waxaa lagu leeyahay maamulkaa maamul sharciyeysan waaye. Lacagtii oo qaybtii Hiiraana la rabaa in la bislaysto oo la yidhahdo dagaalkii wejigii labaadaan galnay. Marka dadkaas dhiigoodii yacni la iibsado, daaro laga dhisto, saasaa la rabaa.
Way.
Macalin
Laakiin Shamsadeenna, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhi reer aabbayaashay way iyo seene, reer abtiyaalow ii hiiliya, Siciid Deni iga bareejeeya, wacdaraha uu ka dhigay Golis iyo buurahaasi Bandarqaasim, hadduu yidhi Xawaadle ee ma arkayse iyo macnihii qaybta 27aad ee ka howlgashay Hirshabeelle, macnihii dagaal bay qaadeen, waxaa la yidhi ma arkayse macnihii meel Shabaab joogaa lagu duulayaa, laakiin haddana ma arkayse macnihii tuulooyin Abgaal ay degan yihiin ayay weerar ku qaadeen, tuulooyin Xawaadle Baadicadde ay degan yihiin ayay weerar ku qaadeen. Shacabkii Baadicadde qaybta 27aad iyo Xawaadlihii la yidhi Shabaab baa lala dagaalamaya, inta Shabaab looga dhigay Baadicaddaa la laayay. Oo arrintaas hadda garteeda waa lagu jiraa, inaad xansatay ma ogi, beene beene ayaa la leeyahay Deji.
Been waaye. Been waaye, malalalala, maya, been waaye. Cali Jeytaa la soo diray. Cali Jeyte shalay asaa dal xoreeye ahaay, waa la ogyahay dagaalka inuu galay, waatuu uu xil uu u magacaabay oo yidhi aniha ay ceebeyne, anaa dalka madaxweyne ka ahe, si alla saa rabtaa Cali Jeyte uu kuu yeelaa. Markii xilkii laga qaaday la baxareeyey, hadda markii loo diray wiilashii hadda rasaasna ma haystaan, raashinna ma haystaan, hadda shacabkiyaa u kacay. Niman cadaanaha lagu dila, hadda webiga jiinkiisa iska soo buuxsameen, dhulalkii laga xoreeyey dib ugu soo noqdeen. Cid baad caddo weerartay maba jirto. Reer Hiiraan qabaa'ilada degan Xawaadlayba garab taagan yihiin, La jiraan sababtoo
Maya. Maya, laakiin maya, laakiin Xawaadle isagu Baadicaddaha qabiil ahaan uma weerarin intaan ogahay, laakiin qaybta 27aad qayb la yidhahdaa jirta oo Hirshabeelle ka howlgasha ee fadhigeedu yahay Jawhar aan u malaynayaa, iyo ma arkaysa macnihii
Ma ahan Hirshabeelle fadhigeeda ma ahan, anaa kuu sheegaa, fadhigeeda Hirshabeelle ma ahan. 21aad waa Galmudug, 27aadna waa Hiiraan. Ma fahamtay, macalin Aadan?
Laakiin waxaan ka wadaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan marka la isku geeyaa Hirshabeelle aan ula jeedaa. Marka laakiin idinku Xawaadle haddaad tihiin Hirshabeelle dhahdaan, waa diidantihiin qaarkiin, waa oga, laakiin waxaan ka wadaa qaybta 27aad.
Ee anaga fiiri, fiiri, macalin Aadanow, fiiri, laba Shabaab fiiriya.
iyo qayb macnihii Qaybta 27aad iyo ma arkaysa Xawaadle ciidamadiisi oo la yiri Shabaabaa lala dagaalamaya, iyagoo qabarmoog ah oo macnihii Baadicaddaha tuulooyinkiisii aan ka wadaa ayaa Shabaab looga dhigay, Baadicaddihii shacabkii oo duurka joogay waa la laayay.
Midaan kuu sheegaa.
Oo ma arkaysa hadda gartaasi waa lagu jiraa, waa ogaha aniga, beene beene ayaa la leeyahay aamusi.
Maya, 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 si qalada, no, no, si qalada wax lagugu sheegay, macalin Aadan. Maba qabaanba tuulooyin, maba qabaanba Baadicadee walba. Gaal Jecel dheh, Gaal Jecelaa wuxuu qabaa meel la dhahaayo Ceel la Helay, Ceel la Helayay qabaan oo halkaas degmo besow Gaal Jecel uu leeyahay. Inta degmoodoo kale dhan Xawaadlaa aa wadalay.
Baadicaddaha meelo Meelo oo macnihi ama xoolo uu ku daaqsado haba yaraatee ama beero uu ku
Ma jirto, ma qabaan, tuulana ma qabaan, tuulana ma qabaan, degmana ma qabaan. Anaa hadda kuu cadaynayaba.
Laakiin Jalalaqsi soo wax kama degana iyaga, soo wax kama degana?
Baadicadde waxay degaan Jallase wax way ka degaan, ma kuu diidaaye. Oo waxa dega Jareeraa degta, baa maxaa ahayd tolo Jalalaqsi degto.
Waa oga.
Oo Buulo Burte way degaan, oo Jareeraa degto, oo Eylaa degto.
Waa oga.
Ma fahantay? Marka lama weerarin. Meesha laguu sheegayo waa la weeraray lagule waa Iji. Ijina dagaalka kama socdo, dagaalka wuxuu ka socdaa dhul Xawaadluu ka socdaa.
Okay, ee dagaalka
Halgan iyo wuxuu ku socdaa meel lagu dhahay Beero Yabaal.
Dagaalka macnihii dhul Xawaadle meel ka baxsan maba ka dhicin miya?
Idhegaysa, wuxuu ka socdaa meesha webiga mataqaanaa kala baro oo yacni gedigaasay meesha waa la wada degaa, yacni Xawaadlaa laakiin xooggiisa dego.
Laakiin laakiin dadka way isku jirjiraan oo Xawaadle keliya maan meesha dagaalku ka socda soo maan.
Meesha lagu leeyahay halgan, meesha
Waxaa macnihii dega qabiilaad kale sida Abgaal iyo wixii la mid ahaa.
Macalin Aadano, meesha anaa aqoon u leh, anaa dad ka maqlay, anaa intaaseti ku dhex jiro. Meesha la wada dego waa Beledweyne, Soomaali weyn degto. Hadda fiiri, Xamar yaa dego? Reer Xamaraa dego, Raxan weynaa u badan, Jareeraa u badan. Laakiin markii la yiraahdo Xamar banaankiisa la dhaho Abgaal, waxaa iska leh Wacbuudhan dadka la dhahaayo, reer Mataan oo kale, Maciliyoo kale, Daa'uud oo kale, Xamar banaankiisa degan. Sidaas Xamar camal waaye Xawaadle. Beledweyne markii la yiraahdo Beledweyne jajeelaa dego, makanaa dego, makana ilaa webiga, ilaa Etoobiya, ilaa Qalaafe, ilaa dhulkaasuu degaa. Xagga markii la dhaho hadda fiir meel hadda 2 beri ka hor fiiriya, macalin Aadanow, asoo dhiig daadanayo oo dhaawacay dhimashada isdhex yaallo meeshii, mataqaanaa madaxweynihii Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu kasoo jeedaa, moogtahay, degmada Jawiil. Degmo xataa ma ahan, Jawiil meel la dhahaayo kasoo jeedaa. Beledweynaha aa laga soo doortay madaxweynahaaseti.
Ujeejeen, okay.
Ujeejeenka ma fahantay? Degmadii maalin dhaweetay Hirshabeelle markii Xawaadlo dagaal uu ku socdo ooba dhiigga iyo meydka isdhex yaallo, ayagana xafladay qabsadaan. Yaa lagu yaqaanaa xafladaha? Shabaabaa lagu yaqaanaa. Marka walaalow, dadkan fiiri, maalin dhaweeta lix wiil oo Xawaadlo u dhalatay oo ciidanka xoogga dalka ahay oo dhul Abgaal waardiyeyna maano inta naaga loo ballamiyey in la jarjaray.
Way dhacday.
Oo la dilay wiilashii.
Way dhacday taas.
Ilaa hadda wax ka hadlaa ma aragtay? Marka ilaa hadda wax ka hadlaa ma aragtay adi?
Maxaa looga Maxaa looga hadli waayey?
Fiiri tookadii hore. Aadan Soomaali.
Maxaa looga hadli waayey?
Waa la duugduugay, qalaasin balooshaa duugduuga, wixii dhan waa la qariyey. Midaan kuu sheegaa, macalin Aadanow, dagaalkii kow.
Laakiin Sambalosho waa Xawaadle. Laakiin Sambalosho waa Xawaadle.
Jambaloolshe wuxuu difooso u yahay oo wiilkiisa uu yahay, sida mataqaanaa Xamse hadda oo Xasan Sheekh wiilkiisa u yahay, waa ninku ku dhaarta waay Xasan Sheekh. Ma fahantay? Dhibaatada dadkiisa uuna ka shaqeeyaa. Anaa ku dhahay, weliba iska dhaaf ciddan uu ka soo jeede, Soomaaliyo wuxuu ku yahay musiibo ninkaasiti mara lagaaga sheekaynayo. Hawiye dhan asaa u hadlo, Hawiye dhan asaa afayeen u eh oo u hadlo. Waa ninkii yiri filadaasiti nin Hawiyaha tagaa, waana ka dhabeeyey Xasan Sheekh uu dhex fariisiyey. Ma fahantay? Maantana asiga yow difaacoyaa. Haddaa fiiriya, macalin Aadano, haddaa aniga aan been sheegayo, Soomaaliyo dowlado badanaa waxayna siiyeen hub. Aan meel yaroo gaabanaan kaa tusinaa. Turkiga waxayna siiyeen baabuuro qafilan, oo Talyaaniga waxayna siiyeen baabuuro qafilan, oo China baabuurana siiyeen, oo Maraykana baabuurana siiyeen, oo dalalka annaga saaxiibadan lahay baabuurana siiyeen. Hiiraan inay wiilashaaseti deegaanka u dhashtay qoryo ay geelooda kala baxeen ay ku dagaalamayaan waa aragtay, macalin Aadano. Weligaa ma aragtay baabuur dowladeed oo Hiiraan dhex maraayo? Muxuuse dal xoreeye loogu bixiyey Xasan Sheekh dhiiggii wiilasha oo Hiiraan maahana wuxuu ku faanayo oo magacii Cali Jeyte uu ka bililiqaystay. Guryaha la bililiqaystaa ma maqli jirtay? Cadcadeeyaa la isku bililiqaystay.
Way laakiin Laakiin Xawaadle marka dagaalka la gelinayo iyagu oo ma arkayse macnihi laleeyahay gala dagaalka oo khibradna ay uleeyihiin oo hadda kahor intay galeen rasaas la'aan, sida aad sheegaysid, raashin la'aan la dhigay iyo dawo la'aan, dhaawacyadoodana Xamar lagu weeraray oo la dhammaystiray.
Macalin Aadan.
Intaan oo idaacadoodna ay jiraan social media wacyigelinta, Xawaadle isagu ma dhoohan yahay?
Maya, anaa midkuu sheegaa, macalin Aadanow, hoggaan ma qabaan, siyaasi ma qabaan. Kulli siyaasiyiintii Xasan Sheikhaa wada iibsaday kulligood. Wuxuu yidhi aniga ii shaqeeya. Weligaa adi ma arki jirtay? Hadda fiiri, Koonfur Galbeed soo dhul weyn ma ahan. Fiiri, markuu mid qaldamo soo mid ma dhaho aniga dadkayga ma la dhibaataynaayo. Ma arkaysid nin dowladda intuu ka hor yimaado dhahaayo aniga dadkayga xaqoodii aaway, dhiigoodii aaway? Dowladdan waa la wada leeyahay Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. Yacni dalkaaniti waa federaal, waa gobolaysi. Hiiraan waa gobolka ugu weyn Soomaaliya oo Xamar uu dhigmo oo la mid ah waaye. In maantay Beledweyne la hoos keeno tuulo ka go'day Xamar oo Jowhar oo dhiiqo ah la hoos keeno oo fiiri, labadoodu waa isku baabi'een. Magaaladii horumarka samaynaysay oo waktigii dagaaladii jabhadda jireen meesha keliya oo hay-adaha ka jireen oo ganacsiga oo ka jiro oo barwaaqada eed Hiira Beledweyne ay ahayd, oo Soomaali Galbeed aa ganacsi u imaanaysay, Puntland aa ganacsi u imaanaysay, Somaliland aa ganacsi u imaanaysay, Galmudug aa ganacsi u imaanaysay, Xamaraa ganacsi u imaanaysay. Maanta wixii dhan waa laga cuuryaamiyey. Ma fahantay? Ilaa haddana waa lagu taagan yahay, macalin Aadanow, oo Soomaali kama qarsoono. Marka dadkan siyaasiyiintoodii Cumar Xaashi, Allaha u naxariista, goday ka hoos mareen ayagoo maalin Sheekh Shariif markuu yimid markay argagixisada bilaabanaysay laba baawuroo qaraxaa loo geliyey, horta lagu baabi'iyey. Waa dadkii qayladhaan waa waray heesta loogu qaaday, waa Hiiraan lagu baabi'iyey. Ilaa hadda markuu madaxweyne Farmaajo joogayna intii ugu qaraxyo badneed Beledweynay ka dhaceen. Ilaa haddana waa la nool yahay.
Waa kuwaas argagixisada la dagaalayo. Marka dadkan waxay agoon ka yihiin siyaasiyiin ma qabaan, hogaamiye ma qabaan. Hadday hogaamiye heli lahaayeen, sida Puntland ay noqon lahaayeen iyo sida oo Koonfur Galbeed ay noqon lahaayeen. Hadda waa ay fahantaa umalaynaa, macalin Aadan.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii cadow ku ah dadkan. Marka Ilaahay ummaddan waa uumay, Ilaahana wax tirtiri karo ayaga, laakiin xaggooda reer Hiiraan kama noolo ilaa hadda. Hadda markaan dadka la hadlo, maaragta, oo meel kasta aan la hadlo, aniga Shamsaa qabiiliisataa layga dhigay. Maxaa laygula dagaalsan yahay? Waxaa la yidhi, ma qabiilaa wax noqon karo? Ma fahamtay adi? Qabiil maa wax noqon karo? Ma qabiilaa meel gaaraayo? Ma fahamtay? Ma laguu ogolo guusha, xataa laguma ogolo ina argagixiso caalamiya ay dadkaan la dagaalooyaan ayagoo oo weliba Hirshabeellena ay cuuryaaminayso. Dowlad laba dowlada dhexda gashatay, Xawaadle iyo Shabaab, saddex argagixiso aa dhexda gashatay, macalin Aadanow. Waana kaasaa nafsigii Xawaadle Xasan Sheekh maanta waa haystaa. Reer abtigiisaa inkaaray, mana liibaanayo. Waa kaas intuu madaxtooyadii ka cararay oo Xalana uu cararay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya muxuu reer abtiyaashiisa ugu daran yahay?
Ya?
Reer abtiyaashiisa muxuu ugu daran yahay marka?
Wuxuu ugu daran yahay ninkan Soomaalinimo ma jeclo, wadaninimo ma jeclo, dad oo dagaalamaya oo Soomaaliya badbaadinaya ma rabaan. Xawaadlana waxa waaye ayaga Soomaalinimo iyo dowlad jacaylay ka shaqeeyaan. Xasan Sheekhna lama tusi karo qabiilkiisoo wixii hubahay u geeyey. Macalin Aadan oo markhaatiya ku tahay, wixii ciidan oo Soomaaliya ay laheed oo Gorgor lahay oo Danab lahay intay ku baabi'een? Coos Weyne iyo Galcad iyo Masegawaay iyo Ceel Dheeray ku baabi'een. Ma dhul Xawaadlamay ku baabi'een mase Hiiraanay ku baabi'een? Adaan ku weydiiye, wixii ciidan ahay oo 5ta sano madaxweyne Farmaajo uu soo tababarayay intay ku baabi'een? Waa aragtay baabuurtii Turkiga keenay oo qaraxa aynan karin yaa wada qaatay? Shabaabaa gacanta loo wada geliyey. Xasan Sheekh dadkiisa inta ugu badan kaba ku dukada yaa waay? Kaba ku dukade aa ciil u qaba Hiiraan, mana qabsan kariyo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maadaama Maxaas uu ka degay, islamarkaana uu bogaadiyey Xawaadle howlgalka Macawisleyda ay gashay, Jayte markuu hogaaminayey teeramkii hore ee bilowga dagaalka hub iyo rasaasuu ballan qaaday, sow gawaadhi idinma keenin iyo hub?
Adiga fiiri tiifiyada, wax maa qarsoon? Hal baabuuroo qafilan oo Hiiraa dhex maraya amaa aragtay adi? Soo ma arkin wiilal safsaf u socdo, macawis wada wato oo qori aakeeya wada wato? Bas anaaba ku dhahaayaba, ninkan Xasan Shiiqa caalamkuu istusinaayey markuu garka la baxay, markuu gacanta xirtay, markuu cirada isku yeelay, yacni dagaalkan ku jiraa Macawisley dhiigeedii Xasan Shiiqaa qabo, asaa caalamka lacag uga cunay, asaga iyo Sambaloolshe iyo Cali Guudlaawe. Halahaaseeti Ilaahay subxaana wa tacaala Shacbaanaa lagu jiraa, Ramadaanaana soo dhow, ma fahantay? Ilaahay aakhira idoo la tegin adduunka waa ku tusinaa. Xasan Sheekh waaba aragyaba wixii lacag oo dhulkii danta guud oo ku gatay kulli waa laga xanibay oo 3da sano shaqaynaya. Taasu ka daran aana u dambayso hadday imaqlaayaan dadka taageero Xasan Sheekh.
Waay, Shamsadeenna, macnihii su-aalaha ugu dambeeya haddaan ku weydiino, kolley dhawaaqaaga meel dheer meel dheer uu gaarayaa biidni Illaahi baari. Madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa inay la shaqeeyaan tolkaaga iyo inay kasoo horjeestaan, maxaad ugu baaqaysaa Xasan?
Ee fi xildhibaano oo cusubaa lasoo magacaabay, soo ma aan? Hadda wuxuu yidhi baxa ee Hiiraan weerara, lacag fooqal aqliyo u dhiibay, dadkoodiiyayna soo iibiyeen, wiilashiina waxay ku shubeen argagixisay ay afka u geliyeen. Kama soo horjeesan karaan Xasan Sheekhay, kulligood shaqaalo u wada yihiin. Fiiri hadda macalin Aadan, waxaan ku sheegay macalin Aadan, aqalka sare Cabdi Xaashi ninka ku xigo inuu nin Xawaadlaa yahay, moogtaadi?
Aad baan u ogahay.
Fiiri, soo lama rabo in oo sida SC camal Xalane inta la tago beesha caalamka lala xisaabtamo, la yiraa: "War dadkayna maxaad u ogoshihiin? Maxaad siinaysiin?" Weli iyadoo macaawino la geynaa amaa aragtay hal qofoo siyaasi oo Xawaadlo u hadlaya amaad aragtay? Kulligood waxay aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh kursigan fadhinaayo, ma fahantay, oona weligiis ka deganaynin. Kulligood xilay wada rabaan iyo kursigaas inay sii joogaan, laakiin indha aan u jeeda Xasan Sheekh masii fadhinayo kursigaaneti.
Waay, Xawaadle dagaalka hadda uu ku jiro oo la geliyey beelaha la safan ee gobolka Hiiraan degan waayo?
Wallahi kulli dadka oo Hiiraan degan dad fiican waay, maasha Allah. Makana waa la safan yahay, Gaaljecel waa la safan yahay, Jajeelo waa la safan yahay, dad badanaa degan oo intaasay kulligood hoggaanay wada raadinooyaan, hoggaan oo Hiiraan uu horseedo maamul wanaag ay rabaan. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu rabiyaa reer Hiiraan oo dhan inuu asaga gacantiisa soo geliyo oo asaga maamushto.
Waay. Reer Hiiraan ama si kale haddaan u dhiga, Xawaadle ma ogol yihiin Hirshabeelle mise way kasoo horjeedaan maamulkaas?
Kulli way kasoo horjeedaan, qof ogol ma jirto. Anaaba ka kow ehbe ma ogoli.
Waaye, maxaa ku diiday? Maxaa ku diideen?
Waxaan ku diidnay horumar la'aanta, dhibaatada, isku dirka, isbaarada. Ilaahan kugu dhaariyay, maanta xariggaa waxaa laga jaraa umalaynaa madaxtooyadii oo Galmudug. Fiiriya, isku maraa la magacaabay. Meeshaan lagu leeyahay Hirshabeelle layskuma gudbi karo, nin nin u gudbi kara ma jirto. Eelaboor ma qabaan oo madaxtooye ma qabaan oo baarlamaan ma qabaan. Fiiri, Shii Cali Wajiis mataqaanaa oo u fadwoonaya Xasan Sheekh maalin dhaweeto wuxuu u magacaabay la taliyo u magacaawday. Markaasuu intuu yaabo wuxuu yidhi, haddaan is ahna baxa ee Shabeellada Dhexe taga, hal hoteel oo lagu hoyi kara kama dhisnuu yidhi. Marka anaaba ku dhahayba, war beledweyntii sidii Xamar aheed oo ka horumarsaneedaan ku dhahay, Macalin Aadanow, oo waktigii dagaaladii yacni ganacsiga meesha ganacsiga ay aheed Jowharaa la doo dhulka gelisay. See lagu jeclaanaa marka maamul aanan horumar suubinaynin oo musiibo ah?
Waay, laakiin haddaan u noqono isla Hirshabeelle, Xawaadle waa uu kasoo wada horjeedaa baa tiri, anaa kow ka ah, balse laakiin Hirshabeelle sow Xawaadle nafsadiisa ma hogaamin jirin?
Fiiri, Xawaadlaha markuu hogaami jirayna lama rabin, sababtoo Macalin Aadanow waxaa la qarinaa magaca Hiiraanaa la qarinaa. Magacaan Hiiraanna 60kii iyo horey u baxay, magaca hore u baxay waaye. Waxay rabaan in la sheego Hirshabeelle, in la sheego Hirshabeellena waxaa u yaqaana qabiilka uu Xasan Sheekh ka soo jeedo aa magacaasayta isku yaqaano. Ma fahantay? Maamulkaana maamul horumar suubinaya ma ahan, maamul oo ummadii cuuriyaamiyey waaye. Hadda Xawaadle iska dhaaf.
Shamsadeena, laakiin macnihii Xawaadle iyagaaba hogaaminayay, soo ma ahan? Markaasi markay hogaaminayeenna ma kasoo horjeedeen Hirshabeelle iyagu Xawaadlaha?
Way ka soo horjeedeen, way ka soo horjeedeen. Ma rabin, sababtoo nimanka la keensaday niman Xasan Sheekh keensaday ee ahaayeen. Waa Cali Cabdulaahi Cosoble iyo kii la dhahayay Waare, labadaaseeti. Hadda fiiri, jaa wuxuu u magacaabay meeshaa lagu leeyahay Igadu u magacaabay Waare, waa tiimka oo Xasan Sheekh waaye. Cali Cabdulaahi Cosoblena 24-ka saac Xasan Sheekh uu ammaanaa, wax kale ma ammaano. Ma fahantay? Marka maamulkaaniti maamul asaga dhanba cuuriyaan ah oo ummadii ragaadiyey oo ummadii dhibaateeyey oo dadkii qabiil qabiil iskugu diray waay.
Hagaag.
Marka see maamulkaas waaga mid ahaana marka, Macalin Aadanow?
Waay, hagaag. Balse laakiin ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya hadda Hirshabeellada Abgaalka macnihii aa ku eedeynaysa inay maamulaan Xawaadlu la rabaa, taana maxaa ka leedahay?
Hadduu Xawaadle yimaado iyo hadduu Abgaal yimaado iyo hadduu qof kale yimaado, reer Hiiraan maamulkan ma ka mid ahan, mana kana sii mid ahan. Fiir Macalin Aadanow, hadda dad meelaha oo la xoreeyey soo Hiiraan uma badno. Fiiriyaa, gaaladii waxay dhaheen dhulalka argagixisada laga kiciyey mashaariic ha laga hirgeliyo, iskool ha laga dhiso, isbitaal ha laga dhiso, dadkaas waxa loogu qabto. Hirshabeelle kuwa lagu leeyahay iyo kuwa annaga horgallada ah oo Xasan Sheekh u shaqeeyo, kulligood lacagtiyaa laysku dilaa in daara lagu dhisto. Bal fiiriyaa marka maamulkaasayti see loola shaqaynaa ooba dhibaato iyo isku dir dad ka shaqaynaa 24-ka saac.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?